ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي. فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس. أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت خير غارس يا
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyhi wasalam. Ardayda sharafta leh fasalada sideedaad meel kasta joogaan aad baan u salaamaya. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan. Waa cashareen imtixaan ahaa ee aynu ku muraajacaynay chapterka labaad ee aljabra, oo run ahaantii ahaa chapterka ugu badan ee imtixaanka lagu soo qaado. Marka aljabra qaybteedii dambe ayaynu maraynay, quadratic equations baynu maraynay. Xisadan xisadii ka horeysa waxaan soo aragnay factorizing baynu soo aragnay, weliba common factors baynu soo aragnay. Weli markaa factorizing ku guda jirnaa. Iminkana waxaan arkaynaa factorizing, waa qaybteena labaad oo factorizing ayaan weli ku guda jirnaa. Waa marka equationkan ugu qorantay. Markaa iminkana waxaan eegaynaa qaabka marka equationkan ugu qorantay ax square plus bx plus c. Equationkan markaas qaabka u qorantay ax square plus bx plus c, weliba waa lagu a-daadu ay la mid tahay one, halkaa a-daada lambarka yaalaana uu la mid yahay one. Qaabka looga shaqeeya markaa eegi doonaa. Tusaalahaan kale waxaa layna siiyay example kan baa layna siiyay oo ah x square plus 7 x plus 12. Wuxuu qoray qaabkii formkii haddaan sheeganay ahayd x square plus bx plus c buu qoray. Weliba a-dani maxaa laynagu uri? Waa one. Iminka a-dani horgalaha x weeyaan, a-dani halkaas weeyaan lambarka yaaleen waxay weeyaan waa one, two-na maaha, three-na maaha, four-na maaha. Marka qaabka looga shaqeeya eegana waay. Ugu horreyn haddii imika equation kan macnayno, waxa weeyaan waxaad soo saartaa ama waxaad factorize garaysaa isirka, waxaad soo saartaa laba lambar oo marka la isku dhufto 12-na, marka la isu geeyana ah seven. Laba lambar oo marka la isku dhufto 12-na, marka la isu geeyana seven. Labada lambar markaa soo hel baa laynagu wuri. Halkaasaan eegana calaamadaha. Weliba ardayda aad bay calaamadaha ugu khalkhalaan. Halkaa dambe hadday tahay, ardayo, plus, macnaheedu waxa weeyaan labada lambar waa isku calaamad. Haddaba leeg, halkaa dambe hadday plus tahay, macnaheedu waxa weeyaan, macnahay gudbinaysaa waxa weeyaan labada lambar ee aad ka fakaraysaa waa isku calaamad weeyaan. Halkaa hore hadday plus tahayna, macnaheedu waa maxay? Labada lambar ee isku calaamada calaamadoodu labaduba waa plus. Haddaba leeg, halkaan kuu kala celiyo. Hadday halkaa hore plus noqoto, xagga dambena plus noqoto, macnaheedu waxa weeyaan, xagga dambe hadday plus tahay, macnaheedu waa maxay? Labada lambar waa isku calaamad. Haddaba calaamadoodu ma wada plus ba mise waa wada minus ayaa ka dhalanaysa? Haddaba inay wada plus tahay, inay wada minus tahay, xagga hore ay noo sheegaysaa. Maadaama labada lambar isku calaamad yihiin, xagga hore aan eegaya. Xagga hore hadday plus tahay, macnaheedu labaduba waa plus. Xagga hore hadday minus tahayna, labaduba waa minus. Waxaan ku halkaaga hore hadday plus tahay, labada lambar waa isku calaamad. Haye, calaamadooda markaa waxaa ka dhalanaysa laba xaaladood: ama inay wada plus yihiin labada lambar, ama inay wada minus yihiin. Inay wada plus, inay wada minus yihiin waxaan ku garanaya xagga hore aan eegaya. Xagga hore hadday plus tahay, macnaheedu labada lambar waa wada plus. Xagga hore hadday minus tahayna, labada lambar waa wada minus. Imika markaa labada lambar ee la isku dhufanaya, marka la isku dhufto 12, marka la isu geeyana seven, labada lambar waa isku calaamad, labadooduba waa plusna markaa. Waayo, markaa maxaan odhanaynaa? Ugu horreyn laba qaab baa ardayga looga shaqeyn karaya, waa qaab gaaban iyo qaab dheer, short form iyo long form. Marka qaabka dheer baan ku horeynaa ugu horreyn. Qaabka gaaban ee shortcutkaana insha Allah imtixaamaadkii markaa ku jirtid baa ardayga loogu talagalay inuu markiiba jawaabta, maadaama waqti badan aanu haysanin, uu kusoo saaro. Marka qaabka dheer baan ku horeynaa, ardayo. Qaabka dheer waxa weeyaan, long formkeenu waxa weeyaan, ugu horreyn waxaa soo qaadanayaa tibixdeeda horaan soo qaadanaya, waxa x square baan soo qaadanaya. Haye, tibixdeeda dambe waa 12-na, waan soo qaadanaya. Waxaan isweydiinaya labada lambar ee marka la isku dhufto 12-na, marka la isu geeyana seven waa maxay? De waa four iyo three, waa four iyo three. Labadaba markaa mid kasta x baan raacinaya, kana x baan raacinaya, kana x baan raacinaya. Kadibna tallaabada ku xigta waxa weeyaan labada horena bracket u xidh, labada dambena bracket u xidh. Labada hore bracket ka dhexaysi, labada dambena bracket ka dhexaysi. Waa kuwan bracket baan labada horena ku wada xidhay, waa kuwan x square plus 3 x. Labada dambena bracket baan ku wada xidhay, waa 4 x plus 12. Tallaabada ku xigta waxa weeyaan waxaan isweydiinayaa factorka ka wada baxa labadaa hore. Labadaa hore lambarka ugu weyn ka wada baxa muxuu noqonayaa? Labadaa hore lambarka ugu weyn ama xarafka ugu weyn ka wada baxa muxuu noqonayaa? Horta lambarka ugu weyn ka wada baxa waa 1. Haye, xarafka ugu weyn ka wada baxana waa maxay? Waa x. Marka 1 iyo x, de x hal x baan ka saaraya. One waxba waa salandorsha weeyaan, x baa ka wada baxda. Labadan dambe iyagana maxaa ka wada baxa? Labada lambar, labadan dambe lambar wada qaybsamaan rabaa, de waa lambar 4. 4 baa xagga noo qaybsama, xagga noo qaybsama, 4 baan ka saaraya markaa. Haye, marka maxaa kusoo haray? 4 x u qaybi 4 waa x kaliya taa kusoo haraysa. Qaybta dambe 12-na u qaybi 4 waa 3. Iminka waxaan isweydiinaya marka intaan tallaabo labaad u gudbin, labadeeda bracket waa inay isku mid noqdaan. Shardi waxaa qasaba inay labada lambar isku bracketka labada lambar ee ugu soo haray inay isku mid yihiin. Hadday bracketka ay kala duwan yihiin, jawaabteedu waa khalad.
Structurekan soo khalday markaa weeyaan. Iminka labadani bracket waa isku mid oo kana waa x plus 3, kana waa x plus 3, waa sax weeyaan. Ugu dambeyn markaa maxaan sameynaya? Labada dibadda yaalana hal bracket ka dhexaysi, labadan gudaha yaalla isku midka ana mid ka soo qaado. Simply waa kaa maha jawaabtaadi, waa intaa weeyaan. X plus 4 iyo x plus 3, labadii dibadda yaallay bal hal bracket baa ka dhexaysay, waa x plus 4, labadii x plus 3 mid baa ka soo qaatay. Jawaabtu saasay kaga dhantay. Xabadeena laba haddaynu gudubno, short formka horta qaabka gaaban ee looga shaqeeya haddaynu eegno, simply ugu horreyn laba bracket baan furanaya, waa anigaa furtay. X tayda soo qaada, x square somayhan meeshu somayhan, x square, x square tayda soo qaad. Kadibna laba x square labada qayb labada bracket kala dhigo, waa tallaabada koowaad. Laba bracket furo, kadibna x taada u kala qaad, x square u kala qaada, laba x baan kala dhigay. Tallaabada labaad waxaan isweydiinaya haddaba imika simply labada lambar marka la isku dhufto 12, marka la isu geeyo 7, waa maxay labada lambar? De waa 4 iyo 3. Kadibna 4 iyo 3 baan halkan midna dhiganaya, midna halkan dhiganaya. Kaan jecel aan soo horreysiinaya, dhib ma lahayo. Marka labadii lambarna waxay noqdeen 4 iyo 3. Ugu dambeyn calaamadahan eegaya haddaba, calaamadooda maxay noqonaysaa? Ma labadaba plus ma labadaba minus ba ma plus iyo minus maxay kala yihiin? Halkan eegaya, halkaas hadday plus timaneed waa maxay? Labada lambar waa isku calaamad, calaamadooduna waa maxay? Labadaba waa plus. Saa daraadeed xagga dhexna maxaan dhigayaa? Plus baan dhigaya. Simply marka labada jawaabood waa kuwa isku midka ah, ama qaabkan dheer ku shaqee ee processkan dheer ama qaabkan gaaban ku shaqee. Run ahaantiina waxaa aad u muhiim aad u soo jeedin lahaa in ardayguna ku isticmaalo qaabkan gaaban markuu imtixaan ku jiro, maadaama waqtiguna iska kooban yahay. Waxaa soo process dheer, bracket fur, ha ku xidh, factorize garee, waxaas oo dhan adoo galay. Simply laba bracket iska furo, labadaada xaraf kala dhigo, hadday x ku tahay, hadday w ku tahay, hadday y ku tahayba. Haye, labada lambar isweydii, kala dhig, kadibna calaamadoodana kala dhig. Waayo, xabaddeena labaad inu gudbaynaa. Xabaddeena labaad arday waxa weeyaan x square minus 2x minus 15. Waxa macnaheedu waxa weeyaan laba lambar oo marka la isku dhufto 15, marka la kala jarana ah 2, waa maxay labada lambar? Maxaa ii sheegeen labada lambar in la kala jarayo? Halkaasaan eegaya, halkaasaan eegaya. Halkaas hadday minus tahay macnaheedu waa maxay? Labada lambar waa la kala jaraya, sababta way kala calaamada weyn. Halkaas hadday minus tahay macnaheedu waa maxay? Labada lambar way kala calaamada weyn yihiin. Ka weyn calaamadiisuna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa minus. Halkaas hadday minus tahay waxay nidhi labada lambar way kala calaamada weyn, labada lambar ay noo soo bixi doona way kala calaamada weyn. Ka weyn calaamadiisuna halkaa hore ay sheegaysa. Waay, saa daraadeed marka waa la kala jaraya, laba lambar oo kala calaamadu waa la kala jaraya. Saa daraadeed laba lambar oo marka la isku dhufto 15, marka la kala jarana ah 2, waa maxay labada lambar? Ugu horreyn marka waxaan iska isticmaalnaa simple short formkeena ama qaabkeeni gaabnaabayno iska isticmaalnaa. Laba bracket baan furanaya ugu horreyn. Laba bracket markaan furto waxaan odhanayaa labada lambar maxay kala yihiin? Labada xaraf baan u kala qaadaya ugu horreyn. Labadii xaraf x baan u kala qaadaya, x x baan kala dhigaya. Labada lambar baan isweydiinaya marka la isku dhufto 15, marka la kala jarana ah 2, waa maxay? Waa 5 iyo 3. 5 iyo 3 isku dhufo waa 15, 5 3 ka jar waa 2. Marka labadii lambar 5 iyo 3 bay noqdeen. Calaamadahooda halkaa hore aan eegaya. Halkaa hore hadday minus tahay macnaheedu waa maxay? Ka weyn baa ah minus. Saa daraadeed ka weyn oo 5 ka baan minus siinaya. Jawaabteedu markaa waa intaa. Waay, qaabka long formka haddaan isticmaalno waa kan isaguna. Ugu horreyn labadii lambar waan soo kala qaadaya, x square minus 5x plus 3x ayaa minus 15. Maxaan idhi? Taa koobaad sideeda la soo degay, tibixda koobaad waa x square, tibixda dambe ee ah minus 15 sidiisa la soo degay, tii dhexe baan bedelo ka dhigay. Labada lambar marka la isku dhufto 15, marka la kala jarana 3 oo ah 2 3 iyo 5 ah. 3 iyo 5 waa kuwan, mid kasta x baan raaciyay, calaamadihiina waan kala bedelo, ka weyn baa minus, ka yarna waa plus. Kadibna bracketka u xidh. Tallaabada labaad maxaan u xidhaya? Mid kasta bracket baan u xidhaya. Tallaabada ku xigta maxaan samaynaya? Dee waan factorize garanaya. Qaybta hore maxaa ka wada baxa? Hal x baa ka wada baxda. Qaybta dambena maxaa ka wada baxa? 3 baa ka wada baxa. Dee saa daraadeed labadaadii bracket isku mid ma yihiin? Haa, waa isku mid. Saa daraadeed labada dibadda yaalan hal bracket ka dhexaysi, labada gudaha yaalla bracketka isku midkaana mid ka soo qaado. Waaye, xabadeena saddexaad aynu gudbaynaa arday. Xabadana laynagu iyadana waxaa laynagu yidhi waxaad soo saartaa laba lambar oo marka la isku dhufto 16, marka la kala jaro, marka la isu geeyana ah 8, waa maxay labada lambar? Labada lambar ee marka la isku dhufto 16, marka la isu geeyana 8 ah. In la isu geynaya maxay sheegaya? Horta ugu horreyn labada lambar waa isku calaamad, halkaas ay sheegaysaa. Hadday isku calaamad yihiin waa la isu geynaya simply. Soo daraadeed halkaas hadday plus tahay labada lambar waa isku calaamad, labadaba calaamadooduna waa maxay? Labaduba waa minus. Saa daraadeed laba lambar oo marka la isku dhufto 16 plus marka la isu geeyo 8, waa maxay labada lambar? De simply waa 4 iyo 4. Afar afar ku dhufo waa 16, afar afar ugee waa 8. Saa daraadeed labada lambar maxay noqonayaan? 4 iyo 4. Bracketkaygii marka qaabka long formka haddaan iska isticmaalno, ugu horreyn labadii lambar maxay noqdeen? 4 iyo 4 bay noqdeen. Labadaba waa isku calaamad, labadu waa minus. Markaas daraadeed tibixda ugu horreysa sida ula soo deg, ta dhexe factorize garee, marka waa 4 x iyo 4 x. Saa daraadeed ta u dambeysana sidiisa ula soo dego 16ka. Tallaabada ku xigta maxay ahayd? Labada hore bracket u xidh, labada dambena bracket u xidh, inagaa u xidhnay. Tallaabada kusoo xigta maxay ahayd? Factorize garee. Xaggan maxaa ka wada baxa? Dee x baa ka wada baxda. Xaggana maxaa ka wada baxa? Dee waxaa ka wada baxa minus 4. Saa daraadeed ka wada saar. Xagga hore x baan ka saarnay, waxaa kusoo hadhay x minus 4 baa kusoo hadhay. Xaggana waxaan ka saarnay minus 4, waxaa kusoo hadhay x minus 4. Labadeedii bracket waa isku mid. Saa daraadeed labada dibadda yaalan isku xaray, labada gudaha yaalan mid ka soo qaado. Waaye, xabadeena u dambeysay afraad aan kusoo gabagabayn doona arday waxa weeyaan xabadeena weeyaan. Waxaa nagu yidhi x square plus 3x minus 40 soo saar. Laba lambar oo marka la isku dhufto 40, marka la kala jarana ah 3, waa maxay labada lambar? Laba lambar oo marka la isku dhufto 40, marka la kala jarana 3. Marka waxaan iska isticmaalnaa simply short formkeena, qaabkeeni gaabnaa. Ugu horreyn laba bracket baan iska furanaya. Markaan furto waxaan isweydiinaya labada lambar ee marka la isku dhufto isiiya 40, marka la kala jarana isiiya 3, waa maxay? De waa 8 iyo 5. 8 5 ku dhufo waa 40, 8 5 ka jar waa 3.
Saa daraadeed calaamadoodii baan rabaa, halkaasaan eegaya. Hadday xagga hore minus tahay, xaggan dambe minus tahay, labada lambar way kala calaamada weyn. Ka weyn calaamadiisuna waa lambarka halkan, calaamadda halkan taale weeyaan, waa plus. Saa daraadeed eight ka weyn oo pluskan siinaya, kan kalena minuskan siinaya. Kadibna ugu dambeyn jawaabteedu intaasay noqonaysaa. Ugu dambeyn ardayay, waxaan idinku boorinaya inaad exercisekan isku daydaan, maadaama xisaabtu aanay ahayn ti yar yar oo la fahmayo, la xifdiyo aan ahayn, wax gacanta laga qabanaya tahay. Bal isla saddex afartan example 12 ah, marka la kala jarana ah one, waa maxay labada lambar? Waa soo saaraysaa labada lambar. Tayna inagu xigta waxaa laynagu arday iyadana laba lambar oo marka la isku dhufto 15 ah, marka la isu geeyana ah eight, waa maxay labada lambar? Laba lambar marka isku dhufana 15 ah, markaynu isu geynana eight, labada lambar baad iyagana soo saaraysaa. Teena saddexaad iyadana arday waxaa laynagu idhi waxaa soo saarta laba lambar oo marka la isku dhufto 90 ah, marka la kala jarana one ah, marka la kala jarana one ah, soo saar labada lambar. Laba lambar oo marka la isku dhufto 90 ah, marka la kala jarana one ah, labada lambar iyagana soo saar. Ta u dambaysa arday iyaduna waxa weeyaan waxa soo saarta laba lambar oo marka la isku dhufto 20 ah, marka la kala jarana ah iyaduna one. Waay, waxaan filaya marka inaad fahanteen insha Allah. Isku soo daya insha Allah. Khayr badan baad rajinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti habboon oo dambe insha Allah.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.